Bismillahi raxmaan raxiim. Deeq Darajo, waa mahadsan tahay. Su-aashaada waa kasii adkaanaysa marmar ka dambeysa. Mas-uul haddaad tahay, waa ku celinaya, mas-uul haddaad tahay, dadka waxay ku nool yihiin ay cunaan ka wax ka wanaagsan waa xaaraan, ma cuni kartid. Dadka aad mas-uulka ka tahay waa inaa og tahay waxay awoodaan. Waa sax, madaxdu way cuni karaan oo dee positionkii way joogaan inay cunaan. Soomaaliya waxaan oran jirnay brimo iyo sugunta iyo terso, dhaylo iyo wax alla wixii maaragtay dee cunto ah oo wanaagsan. Laakiin anigu markaan joogay meesha waxaan ogaa dadku inay cuni kareen wixii wax cuni kara digirta ama cambuulada wax la yidhaahdo. Marka aad waxaan u cuni jiray cambuulada. Dadka ila shaqeeyana waa weydiin kartaa. Qofka siduu arka waay. Aniga waxaan u arkaa kursigaas raaxo ma laha, waa xil waay. Markaad ku fadhiisato oo aad mas-uul noqoto, dembigeeda waa kuu qormaya. Haddii aadan ammaanada ilaalin, haddaadan cadaalad samaynin, haddaadan naxariis lahayn. Marka kursigu waa culus yahay. Inta badan waaba idhaahdaaba qofka hadduu saddexdaas ahayn inuu kursigaas haweysto ma aha. Marka kursigaasi waa culus yahay, anna waa igu cuslaa. Maxaa yeelay saddex arrimood yaan xoogga saaraysaan kuu sheegay: ammaanada inaan ilaaliyo oo waxa ummadda laga soo aruuriya ay leeyihiin aysan gelin jeeb shakhsi ah aysan gelin,